Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Maxaad qabanaysaa adu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adu meesha? Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadallada ay xukuumaddu ku sheegayso in gobolka Sool ay ka dagaalamayso argagixiso, balse dadka dagaalamaya ay yihiin shacabkii magaalada lahaa. Waxaana uu ugu baaqay xukuumadda inay beddesho luuqadda ay ku wajahayso xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu fariin u diray hay-adaha caalamiga ee gargaarka iyo sidoo kale kuwa Somaliland gudaheeda ka shaqeeyaba. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhaweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa. Markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhaweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Runaantii waxa Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg deg ah oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laascaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laascaanood hareeraheeda ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ka oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haynu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa adigu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha? Adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrin aanu isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal dadkaygii baa tihiin, dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii, waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ku inay si deg dega ula gaadhaan maxay toleen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, magacaygu Axmed Dool, Horn Cable TV ka socda. Su-aasheedu waxay tahay, waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo been sheegayaan oo argagixisa ka dagaalamayn Laascaanood. Ciidanka BSF baa dheeraada bay yidhaha xukuumaddu, xogo sirdoon bay sheegeen iyo maxay tahay xogo kale inay ku heleen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan baad leedahay adigu?
Waxba kama jiraan. Anaa Sheegayaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddii argagixisu jirto, muxuu isagu uga qaban waaya? Su-aasha isweydiinta waxa weeye, waddanku ciidan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, shaq buu leeyahay, maxay iyagu uga qaban waayeen wax? Intuu shaqadiisa dayacay inuu dadkii ku sheegay waa argagixiso waa qalad. Qaladka labaad la sameeyey waxa weeye, nimankan garaadada ah nin walba 200 oo askari buu watay. Taliyaha ciidanka qaranku wakiil ahaa, waxaa soo dhaweynaya ciidamadii qaranka wey dadkan soo dhaweynaya. Ma ciidankii qaranka ee mushaharka qaadanaya baa argagixiso noqday? Dadka inta la joogo in la caayo maaha. Waa ku fashilanteen meesha dagaalkaana si degdega u joojiya. Ummadda reer Soolna dembi baad ka gasheen, cafis weydiista baan leeyahay.
Hal xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Mas-uuliyadda madaxweynaha qaadaya.
Okay xildhibaan, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkeynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Waxba iskuma khilaafsan. Ummadda dantaa qaranku baan isku khilaafsannahay. Wax shakhsi oo naga dhexeeya maba jiraan ba annagu. Anigu weligeena jaar baanu hayn ba annagu, laakiin dee aniga waxaa la ii soo doortay inaan ummadda dadka codkooda aanu meel dheer gaarin inaan u sheego, inaan codkooda kor u qaado anigu ayaa la ii soo doortay. Anigu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihi dee, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tagay shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkaan u imi anigu. Runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan ku
Laakiin xildhibaan, saameyn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aad kugu adkeynaysa eed madaxweynaha u jeedinayso?
Maaniga haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, nin madaxweynuhu xukumana anigu ma yihi, accountablena anigu isagu ma yihi. Anigu golahan aan u shaqeeya, anigu golahana qaranku u matalaa, qarankaanan anigu u shaqeeya, anigu isaga uma shaqeeyo ee wada shaqeyn baa naga dhexaysay dadka anigu isaga u shaqeeyey.